Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa degmada Allay Baday ka dhagax dhigay ee gobolka Gabiley dhaambiyood loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku nool deegaanka Xaabaale oo degmadaasi ka tirsan. Dhaambiyoodkan ay hore dadkaasi u qodeen ayaa laga dhigi doonaa dhaambiyood weyn, islamarkaana loo dayactiri doonaa loona hirgelin doonaa. Waxaana uu qayb ka yahay mashaariicda ay hogaaminayso Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee lagu horumarinayo guud ahaan Somaliland. Mashruucan ayaa waxa uu hoos yimaadaa xarunta maaraynta dhulka iyo biyaha oo qayb ka ah Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, islamarkaana ay hormuud ugu tahay shan wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha dowladda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ku socday hay-adda FAO oo qayb ka ah mashruucani, ayaa sheegay in ujeeddada ugu weyna ay tahay in mashruucan ay ka faa'iidaystaan bulshada deegaamadani biyaha cirka oo ah kuwo faa'iido badan.
It. We make the best use of it through engineering works, which we will do it here. And so this is the first objective. Number two is that once we are doing the work here, we have an information management center in Hargeisa. So we would be collecting information from here.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, ayaa waxa uu sharaxay waxqabadkani, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay inay ahmiyad weyn leedahay in dadka deegaankani ay biyaha cirka ka faa'iidaystaan.
Ugu horeyn waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa Ilaahayna abuuray ee halkan nabadda inagu joojiyey. Marka labaad waxaan mahad u soo celinayaa tiimka farsamo ahaan iyo ka socda FAO oo hawshan nagala shaqaynayay haddaan nahay xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo mahadnaq u celinayaa wadamada barwaaqa sooranka reer Yurub oo iyaguna fanka dowladda ka gargaarayay mashruucan. Intaynaan u gelin, horta waa inaynu mar walba ogaanaa mashaariicda kasta oo laga qabanayo waddanka waxa weeye waa aragti uu leedahay dowladda Somaliland, waxa weeye qayb ka tahay hababka ay dalka inay ku horumariso ay doonayso. Markaa qolooyinka kale, ama EU ha la yidhaahdo, European Unionka ha la yidhaahdo, ama FAO ha la yidhaahdo, iyaguna way farsamo ahaan iyo maaliyad ahaan bay ka gargaarayaan. Okay, mashruucani wuxuu hoos yimaadaa xarun la yidhaahdo xarunta maareynta xogta biyaha iyo dhulka oo wasaaradda qorsheynta hoos timaada. Sidaa awgeed meeshan waxaa loo haddaba maalgelinaya waxa weeye waa dhowr qodob baa isugu jira. Mar de waa community, waxa weeye waa community-ga ama bulshada la doonaya inuu waddanku horumariyo, waa horumarka bulshadiina ayaa kow ka ah.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey dhaambiyoodkan loo dayactiray ee loo dhisayo, waxaanay uga mahadnaqeen xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi.
Ujeeddada ugu hub waxa weye horta biyaha Ilaahayna siiyey ee nimcada Ilaahay nagu deeqay ee runtii dhibaato badanna ay inaga soo gaadho, biyaha waa inaynu qabsanaa oonu ilaashanaa annaga oo kaashanayna qaybtan.
Waxaa kaloon uga mahad celinaynaa hay-addan cuntada adduunka la yidhaha FAO, wasaaradda qorshaynta, agaasimaha, dhammaan guddoomiyaha degmada Allay Baday, qoladan kale odayaashaa, dhammaantiin waxaanu idin leenahay dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaad qabadkaana waxaanu ku leenahay, waxaanu idin leenahay Ilaahay jasaakum Allahu khayr, Allah khayr ha idinka siiyo.
Maanta deegaankan Diini Goobaale ee ka tirsan degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley, marka hore waxaan u mahadnaqaynaa horta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshan runtii haddaanay dee iyadu qaban lahayn aanay la-aanteed qabsoonteen. Way ugu horeeyaan dee shanta wasaaradood ee ah wasaaradda qorsheynta, wasaaradda biyaha, beeraha, xoolaha iyo deegaanka, iyo xarunta maareynta, xarunta xogta. Aad iyo aad baan horta mashruucan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa iyadana dee hay-adda FAO oo iyadna runtii dee iyadna mashruucan qayb ka ah.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Cable, Hargeysa.